Murashax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey barnaamij siyaasadeedkiisa uu kaga hadlayey haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu qabanayo. Waxaana halbeeg u ahaa barnaamij siyaasadeedkiisa musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed midnimada iyo wadajirka, dowladnimada, nabadda, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta, amniga iyo difaaca qaranka, adeega bulshada, arrimaha dibadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Walaalayaal, haddii midnimada aan ka hadalno, ma ahan midnimada keliya ee juqraafi ahaan, ma ahan midnimada keliya ee siyaasad ahaan, laakiin in laga hadlo midnimada wadajirka quluubta dadka Soomaaliyeed, inay isjeclaadaan, inay isfahmaan, inay hadaf gaarana leeyihiin. Markii dadku ay quluubtooda meel u wada jeedo ayaa midnimadii waddankuna ay jiraysaa. Laakiin dad sharciga keliya isku hayo, xuduudi isku hayso, oon meelna u wada socon, midnimo kama imaanayso. Qodobka labaad oon rabo inaan barnaamijkayga ku daro waxa weeye dowlad dhiska iyo hannaanka dowladda. Dowladdii waxay noqotay Soomaaliya ama habdhaqankii Soomaalidu waxay noqotay in dowladdu ay noqoto wax ay leeyihiin ama shisheeye ama qolo gaara, ee aysan dowladdu noqon wax u adeega dadka shacabka. Dowladnimadu sannadkan oo casriga la joogo waa inay noqotaa wax utility ama loo baahan yahay, adeeg loo baahan yahay oo la mida caafimaadka, oo la mida biyaha, oo la mida aqoonta, oo la mida korontada. Haddii aan dowladnimada ka dhigno wax qolo gaara iska leedahay ama kambani gaara iska leedahay oo lagu shaqaysto ama qolo gaara iska leedahay, waxay keenaysaa dibudhac iyo murankan iska dabawareeggan hadda dalka ka jira. Nabadda, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta annagoon isyeelyeelayn, waad og tihiin nabaddu meesha halkay marayso maantay. Nabadgelyo la'aan ayaa nugu koobtay dowladdii haddaan nahay ama dadkii dowladda ka agdhowaa inaan hal dhinac magaalada ka degganaano, in maanta doorashada halkan lagu qabto, in ciidamo walaalaheenno Afrikaana ay weli joogaan. Sannadkii hore markii ballanqaadyada la samaynahayay waxaan hor joognay dad badan oo lahaa ciidamadan waan ka kaaftoomaynaa walaalaheenna 2 sano, laakiin waxaa mooddaa inaan loo dhaqaaqin ee hadda la soo badinahayo.
Murashax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa soo jeediyey in amniga gacanta loo geliyo shacabka intii la dhihi lahaa waxaa mas'uul ka ahaa dowladda shisheeye.
Waxaan aaminsannahay in ciidamo la sameeyey, in Afrikaan nala joogaan, in haddana shacabkii ay weli dayacan yihiin oo waddankii amni uusan ka jirin. Anigu waxaan soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed amnigooda gacanta loo geliyo oo aan la dhihin amnigu waxaa iska leh qolo gaara ama dowlad gaara iska leh, laakiin shacabka in laga howlgeliyo, macallimiinta, culummada, hooyooyinka, ardada, qolo walba in la yidhaahdo amniga idinka ayaa ka mas'uula.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimaha dibadda iyo horumarinta dhaqaalaha.
Adduunyadu hadda waxaad mooddaa in ay ka baxday meeshii hal quwad ka talin jirtay ee quwado yaryari ay meel walba ka talin doonaan. Hadda waxaad mooddaa sharciyadii adduunka in lagu tumanayo oo ismuquunis uu jiro. Marka si aan waxaas uga badbaadno, annagoo isdiyaarinayna, tabarteennana og, waa inaan ka shaqaynaa inaan dadka dariska, dowladaha kale iyo caalamkaba kula noolaanno siyaasad dhexdhexaada oon danteenna ka fiirsanayno. Qodobka ugu dambeeya oo arrintan la xidhiidha ee barnaamijkayga siyaasadeed waxa weeye horumarinta dhaqaalaha. Waxaan beri dhoweyd ka hadlaynay in khayraad waddanka ku jiro. Ilaa waagan dhashay waxa lahaa waddankeennu waa qani, laakiin weli waan taaban la'nahay meeshiina laka jiray. Hadda waxaan ka hadlaynay beri dhoweyd in batrool la soo saaro, laakiin waxaad ogaataan weli inaana galley annaa beeran karin, galley inaanaa beeran karin. Marka batroolka la soo saaro, waad ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatooyinka uu leeyahay. Adduunyada waddamada batroolka soo saara iyo waddamada batroolka soo saarin noloshooda waxaa fiican kuwaan batroolka soo saarin. Waxaana keenaya waxyaabahaas waxaa ka mid ah corruptionka, musuq maasuqa iyo isku hallaynta In dhaqaalihii kale la curyaamiyo oo ay dowladdu ku koobnaato keliya lacag uga soo gelaysa kiradaas, kirada batroolka ama macdanta.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.